Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay saraakiil ciidan iyo sidoo kale taliyaal ka howlgalaya magaalada Muqdisho. In la xira ayaa la tilmaamay inay timid kadib markii dowladda Soomaaliya xubnahaasi ay ku eedeysay inay hub iyo sidoo kale ciidan intaba ay siiyeen mucaaradka dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi oo ay ku tilmaameen inay tahay khiyaano qaran ay si weyn u sameeyeen. Saraakiisha la xiray xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa inay yihiin ehlada xilligani ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kala shaki iyo sidoo kale beegsi aad u xooggan ayaa la tilmaamaya inay dowladda Soomaaliya ka dhex wado saraakiisha iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani la tilmaamaya inay ka agdhow yihiin amaba ay qaraabo la yihiin mucaaradka dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay saraakiishaasi iyo sidoo kale qorshaha beegsi oo xilligani la tilmaamayo inuu si weyn uga dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo halka lagu xiray intaba waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale ee diiradda saari doona, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa duulaan dhanka afka ku qaaday mucaaradka madasha samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani mucaaradka uu ku eedeeyey iyo sidoo kale inuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa faashilina xilligani dowladnimo iyo sidoo kale dalkanan waxba ka aqoon. Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay xogta ka imanaysa magaalada Muqdisho ayaa sheegaysa in saraakiil ee ka howlgalaysay gudaha magaalada Muqdisho, gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe intaba xabsiga la dhigay. Waxaa la tilmaamaya in saraakiishan si weyn loogu eedeeyay inay la shaqeynayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha sida weyn loogu eedeeyay waxaa ka mid ah inay zaanad military iyo sidoo kale weliba ciidan intaba ay si weyn ugu wareejiyeen mucaaradka dowladda Soomaaliya, inay ka qayb qaateen mucaaradku xoogeyso iyo sidoo kale qorshayaal dhagara oo lagu tilmaamay inay yihiin khiyaano qaran inay Villa Soomaaliya xilligani ku eedeysay. Saraakiishani baaritaan dheer oo lagu sameeyey iyo sidoo kale xogaha xilligani soo baxaya waxay sheegayaan inay xilligan yihiin qaraabada Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Saraakiishan ayaa la tilmaamay in xilligani loo beegsaday sida xilligani ay ku doodayaan Sheekh Shariif sidoo kale garabkiisa mucaaradku inay Sheekh Shariif qaraaba leeyihiin, balse dowladda Soomaaliya sidoo kale weliba saraakiisha sarsare ee dowladda Soomaaliya waxay ku eedeynayaan xubnahan inay yihiin kuwa xilligani ee si weyn u dhabarjabiyey dowladda Soomaaliya, ciidamadii dowladda Soomaaliya xilligan inay kala qaybiyeen, ammaankii caasimadda inay qalqalgeliyeen iyo sidoo kale inay ka shaqeeyeen. Sheekh Shariif iyo sidoo kale mucaaradka uu hogaaminayay inay helaan ciidamo aad u badan. Tillaabadana waxay ku tilmaameen inay tahay mid aan sax ahayn iyo sidoo kale inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Isku soo duubarintani waxaa la tilmaamaya inay tahay mid ay xilligani ku doodayaan inay tahay dowladda federaalka Soomaaliya tillaabo ay ku tilmaantay inay tahay khiyaano qaran, maxkamad ay kasoo muuqan doonaan iyo sidoo kale ee markaasi ay ciqaabta u qalantay inay mari doonaan. Waxaa sidoo kale soo baxaya digniino iyo sidoo kale fariimaha jabada loo dirayo saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya xilligan uga digayso inay ku biiraan garabyada mucaaradka, inay mucaaradku garab siiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tillaabadaasi dowladiisu ay qaadayso saraakiisha sidaasi xilligan u beegsanaysa kuna eedeynaysa qaran dumis iyo sidoo kale xilligan inay sameeyeen khiyaano qaran. Shalay hadaladiisii markii uu mucaaradka ahaa, Farxaanow dhiiqa ayaad lugaha kula jirtaa iyo sidoo kale hadalhays badan oo madaxweynuhu xasuus badan ku reebay bulshada Soomaaliyedna ay si weyn ugu xasuustaan markii mucaaradka ahaa, waa mid uu ku ololeynayay arrimaha qabiilka. Saraakiil la magacaabay taliya ciidanka booliska gobolka Banaadir oo xilligaasi loo magacaabay, Allah u naxariistay Farxaan Qaroole, uu u sheegayay in nin isaga lamida uu ka tegay iyo sidoo kale arrintaasi inuusan gelin, isagoo markaasi dhahaya wiilkaygii iyo sidoo kale ee qaab qabyaaladeed markaasi ku beerlaxowsanaya. Arrimahaasi waxaa dhammaantood marka la fiirsho ay noqonayeen kuwa meesha ka saaraya aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo dowladnimada Soomaaliya sidoo kale mucaaradadu ay ku dhisnayd. Maantase isla madaxweynihii dowladda xilligaasi ee sidaasi ula dagaalamayay magaalada Muqdisho ciidamo maleeshiya beeleed, ciidamo ka mid ah dowladda Soomaaliya uu ka saaray gaadiid dowladda Soomaaliya ciidamadeeda oo kula dagaalamay dowladdii xilligaasi, miranaya inuu degay inuu ka shaqeynayay hubeynta maleeshiya beeleed, kicin ee qabaa'il iyo sidoo kale weliba arrimo kale kursiga ku helay. Maanta ee waxaa saraakiil iyo sidoo kale ciidamo intaba loo beegsanaya inay la shaqeeyeen xilligani mucaaradka iyo sidoo kale inay taasi tahay mid muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usii kordhaysay. Arrimahaasi marka laisku soo xoriyo waxay xilligan ay durba ku sheegayaan mucaaradku inay tallaabooyinkan yihiin madaxweynuhu yahan inaan iska warqabin wixii shalay kursiga ku helay aan garanayn, waxa maanta uu ka shaqeynaya aan garanayn iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadaya intaba. Dhaliilaha u jeedinayaan waxaa ka mid ah in madaxweyne Xasan maanta ay muuqato dhammaanba tallaabooyinka qorshaasha iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani uu qaaday intaba ay noqonayaan hal bacaad lagu lisay iyo sidoo kale mid aan marnaba suurtagal ahayn. Waxay sheegayaan muddooyinkii ugu dambeysay dhammaan baaratiyada qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu ka shaqeeyay inay noqonayaan kuwo marka la fiirisho qalqal, dhibaato iyo sidoo kale in gudaha magaalada Muqdisho markii mucaaradka maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamo isaga ka amar qaata ay kula dagaalameen ciidamadii dowladda Soomaaliya. Balse maanta madaxweyne Xasan iska dah in ciidamo ee mucaaradka ay wataan magaalada Muqdisho ay kula dagaalamaan, xitaa inuu diidan yahay in dibadbax nabadeed iska daaya, xitaa kulamo mucaaradku ay ku yeeshaan gudaha magaalada Muqdisho habeen iyo maalin been uu ku goodinayo in gacan bira lagu qabanayo ciddii isku dayda ee dowladdiisina ku hormaado.
Madaxweynihii ma shalay ayuu saxnaa oo maanta miyuu qaldan yahay, mise maanta ayuu saxan yahay, shalay ayuu qaldanaa? Waa arrinta xilligani sida weyn isu weydiinayaan mucaaradku. Waxay daliilsanayaan in madaxweynuhu xilligani wax uu ka shaqeynayo, wax uu qabanayo, sidoo kale xilka uu hayo iyo sidoo kale cidda uu xilka u hayo marnaba uusan garanayn. Shalay Madaxweyne Xasan waxay tilmaamayaan inuu iyaga ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya, inuu ahaa nin inta badan ay ku sheegayaan inay ka hayaan xogo badan oo la xiriirta inuu markasta si weyn u sheegi jiray qabiilka in la kiciyo, qabiilka in la abaabulo, arrinta xaalad qabiil in laga dhigo, in maleeshiyaad badan lasoo geliyo magaalada Muqdisho, dowladda in lala dagaalamo. Xitaa madaxdaas mucaaradka samata bixinta xilligan waxay sheegayaan xilligaasi Madaxweyne Xasan aragtiyada uu soo jeediyey ay ka diideen inay ka mid in la weeraro ee Villa Soomaaliya. Arrintaa waxay ku sheegeen inaysan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn dowladnimada Soomaaliya. Haddii Villa Soomaaliya la weeraro, inaysan halkaasi dowladnimo iyo sidoo kale nidaam kala dambeyn iyo sidoo kale dal la hogaamiya marnaba imaaneyn. Intaasina noqonaysa inqilaab fashilmay. Haddii inqilaab lagu qabsadana dalku inuu gebi ahaanba kala tegayo, dastuurka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan Soomaalidu isku aamineen ee ay noqonayso iyaduna mid dib u dhac iyo sidoo kale fashila. Waxay sheegayaan madaxweynihii shalay sidaasi oo dhan u fogaaday arrimo iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo soo bandhigay in ay ku sheegeen inay gaashaanka u daruureen, maanta inuu mar kale isagii ee doonaya inuu eedeeyo mucaaradka iyo ismacoo kale mucaaradka inuu ka diido dhammaanba tillaabooyinkii sidoo kale waxyaabahay doonayaan inay tahay kaafi kala dheeri. Arrimaha marka laisku soo corsho, tallaabada muuqata iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan banaanka yaalla intaba waxay imaanayaan xilli dowladda Madaxweyne Xasan la tilmaamaya inay muuqanayso tillaabooyinka qaaday, waxyaabahay ka shaqeynayso iyo sidoo kale weliba aragtiyada xilligan ay soo gudbinayso intaba inay tahay mid ay doonayso inay ku caburiso mucaaradka, inay tillaabo uga qaado iyo sidoo kale inaysan aqbalin aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan mucaaradku ay doonayaan. Maantaas waxaa muuqata inay mucaaradku saraakiishana la xiray iyo sidoo kale dhaqaaqyada, tillaabooyinka, hanjabadaha soo gaaraya, fariimahaasi ay keenayaan in xaaladda mucaaradku ay kasii darto. Saacadihii ugu dambeeyey waxaan ogeyn inuu fariin hanjabada diray ee madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in la is yaqaanay iyo sidoo kale haatan wixii ka dambeeyay inaysan marnaba noqon doonin in gacmaha ay laabtaan iyo sidoo kale inay tillaabooyin qaadi doonaan. Waxaa la tilmaamaya inay muuqato xaaladdu xilligan inay kasii darayso, cabsi weyn ayaana laga qabaa caasimadda, iyadoona dhanka kale la tilmaamaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa kulamo ay la qaateen odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ganacsata inay u sheegayaan in caasimadda xilligan dagaala ka dhacaan, in dowladnimada xilligan ee Soomaaliya magaalada Muqdisho qalqal la geliya inay tahay qorshe ay ka shaqeynayaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Kaarkaasi waxa u muuqanaya mida dhanka kale laga weecinayo madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta xilligan ugu badan ee fulaada waana ay kasoo jeedaan goofka Muqdisho in dhanka kale la weecinayo, sidoo kale arrimahaasi inay xilligani tahay qorshe iyo sidoo kale falsafad kale oo isticmaalayso Villa Soomaaliya. Balse Madaxweyne Xasan tilaabo kastoo isticmaali lahaa, qorshe kastoo ka shaqeyn lahaa, aragti kastoo gadi lahaa, intaba waxaa la tilmaamay xilligan inaysan ahayn mid ay aqbali karaan bulshada magaalada Muqdisho. Barakicinta dhulboobka dowladnimada Soomaaliya oo xilligani guddiga lagu riday, kala qaybinta bulshada iyo sidoo kale weliba eexda qabyaalada iyo sidoo kale xilalka xilligani loo magacaabayay jifoosaadka, intaba waxay si toosa u keeneen in qof kasta oo Soomaaliyeed ay xilligan cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ahay uu ka biyadiido dhammaan baaratyada iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani Villa Soomaaliya, iyo weliba inay keentay in hadallada iyo sidoo kale waxyaabaha uu jeedinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya khudbadiisa ee qof kasta oo Soomaaliya uu laqi waayo uuna u arko madaxweynuhu inuu wax kasta uu sheegaya afka ay tahay, balse xilligani aysan jirin ee ururka tillaabooyinka uu qaadayo sidoo kale waxyaabaha uu afka ka sheegayna ay yihiin kaafi kala dheeri. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayo waxa uu yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, muddooyinkii ugu dambeysay isu bedelay afhayeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa weerar dhanka afka ku qaaday mucaaradka ee xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kulanka ee ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Xubnihii madasha ee ku haray xigmadii waa ka dhamaatay ayuu yiri. Waxauna sheegay in maalin walba ummadda ay horkeenayaan ay tahay waxyaaba xilligani ay si weyn ay ugu cuboobayaan. Oday waayeel ah ayay tilmaameen inay isku dayeen inay kaarkiisa xoqdaan, waxuuna tilmaamay inay taasi keentay in gebi ahaanba ay si weyn ugu qasabtay inay weeraraan saldhiggii ee degmada Warta Nabadda. Waxay la yimaadeen ajende siyaasadeed oo ah xilligani gebi ahaanba fashila. Waxauna tilmaamay inaysan haynin ajende iyo sidoo kale qorshe cad oo siyaasadeed oo xilliga ay gadi karaan. Waxay adkeenayaan arrintani inay noqoto gebi ahaanba inay banaanka imaadaan ajendayaashooda iyo sidoo kale qorshayaashooda siyaasadeed ee xilligani gebi ahaanba ku tilmaamay inay tahay fashil. Muddooyinkii ugu dambeysay Axmed Macalin Fiqi waxa uu si weyn u bartay cambaareyn, dhaleeceyn iyo sidoo kale inuu si adag uga hadlo mucaaradka dowladda Soomaaliya fadhigooda iyo magaalada Muqdisho. Tillaabooyinkaasi waxay intaba si toos u muujinayeen sida Fiqi ugu fog yahay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya akhriya. Waxay tilmaamayaan hadallada Fiqi marka la fiirsho inaysan ahayn kuwa xilligan uu ku taageeraya dowladda Soomaaliya, bal dhanka kale dowladda uu ku abaabulayo mucaaradka, bal dowladda uu xilligan nacsiinaya shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale inuu xilligan si weyn u midaynayo siyaasiyiinta. Hadallada Fiqi marka la fiirsho xarafta ka dhex muuqata iyo sidoo kale inaan aad looga fiirsan intaba waxay ku sheegayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay si weyn wax ugu dhamayso dowladda Madaxweyne Xasan, xaaladda maanta dalka uu ku jira inay si weyn uga sii darayso.
Fiqi wuxuu ka mid yahay kaadiriinta Madaxweyne Xasan aaminsan yahay inay wax badan hayaan. Dhowaan hadal uu jeediyey isagoo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uuna ku hanjabay yuhuud maatiin uga keensin doono mucaaradku hadday isku dayaan inay dibadbax dhigaan. Waa midda keentay mucaaradku maanta inay midoobaan, inay ciidamo badan diyaarsadaan iyo sidoo kale xilligan inay muujiyaan diyaargarow aad u xooggan. Hadalkiisana uu noqday mid loo gudbiyey saaxiibada Soomaaliya sidoo kale cid kasta, iyadoona tilaabo kastoo la qaada ay noqonayso mid xilligan caddeyn ku noqonaysa dowladda Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamanaa la kulanta dambe oo xiisan.